Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Oxfam ayaa degmooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog soo gaadhsiisay heshiinka biyaha macaaneeye oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Saraar. Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Dhagayare, isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar Maxamed Faarax Salmaan Reygel, maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, Cabdicasiis Faarax Samatar ayaa si habsamiya hay-adda Oxfam ugula wareegay heshiinka lagu talagalay ceelasha kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar Maxamed Faarax Salebaan, Cabdicasiis Faarax Samatar, maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Dhagayare, iyagoona si habsamiya hay-adda ugula wareegay qalabkani.
Waxaan halkan aynu kula wareegaynaa, annagoo ah maamulka wakaaladda biyaha degmada Wadamago, waxaanu kula wareegaynaa mishiimadii biyaha macaanaynayay ee shirkadda Oxfam, hay-adda Oxfam ay kaga qayb qaadatay biyo macaanaynta degmada Wadamago. Maanta waxaa halkan ina soo gaadhay oo aan halkan ku guddoomaynaa mishiimadii oo saaka halkan aynu kagala wareegaynaa hay-adda. Dee waa wax aad iyo aad ay degmada iyo dadku ugu baahnaayeen biyo macaaneeyahaas, waana wax aan uga mahadnaqayna hay-adda iyo wasaaradda biyahaba.
Waxaana soo gaadhay degmada Wadamago, noogu yimi rijiimadii biyo macaaneeye ahaa ee loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago siday u helaan biyo nadiif ah oo sida runtii ah, maadaamay meeshanu ay tahay degaan haddii Ilaahay ka dhiga ceelasheeduna aad iyo aad u qadhaadh yihiin oo aanay bulshadu isticmaali karin, in biyaha la macaaneeyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Oxfam.
Koleyka wasaarad biyo ahaan, guddoomiye, muddada yaradaan meesha joognay wax badan baa inoo qabsamay 100kii cishee hore xukuumadda. Ka gobol ahaan markaan kaaga warramo, anigoo ka faa'idaysanaya maanta saxaafadan, mudane guddoomiye, waxaanu kicinay ceelkii loodhan jiray Gargubreed. Waanu kicinno, waa shaqaynaya imanka muddada yaraan joognay. Ceelkii Farmaraa isna wuu shaqaynayaa, isna si fiican buu u shaqaynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo isna aan rubeedhin ku samaynoo kicinay dhaamkii weynaa Caynaba. Isna maanta wuxuu sugayaa raxmaadka Eebow, isagoo marka hore dayac badan qabay iyo aan muddo 7 cishaa ka shaqaynayn.
Waxaanan maanta halkaan caddaynaynaa, nagoo ah mas-uuliyiintii gobolka, inayna soo gaadheen iyagoo bed qaba mishiinnada biyo macaanaynta ee loogu talagalay afartaa goobood. Waxaananu leenahay waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Intaa markaan ka imaado, laba erey ayaan ku darayaa. Labadaa erey waxay yihiin: waa la keenaa wax horumarinta ka qayb qaadanaya, waa la keenaa, laakiin ujeeddada ugu mudani waxay tahay inay waxaanay noqdaan wax waara oo jooga oo shaqeeya. Taasina waxay ku xidhan tahay dadka loo keenaa, waxaa loo keenay sida ay u daryeelaan. Waxaan leeyahay goobaha loo keenay mishiinnada, xilkii maanta idinka ayuu idin saaran yahay sidii u noqon lahaa mishiinno waara oo shaqeeya oo dadku ka faa'iidaysto oo lagu mahadiyo. Waajibaadkeedu idinka ayuu idin saaran yahay.
Qadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.